Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu, sida aad hordhaca ka aragtaan dhammaantii, wuxuu maanta ku saabsan yahay shirka Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeeray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shirkaas oo siyaasiyiinta qaarna diideen, qaarna ay ka soo qayb galeen. Mawduuca halkaas ayuu maanta ku jihaysan yahay. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa muddo 3 maalmood ah oo aan hawada ka maqnaa. Waxaana saaxiibadeydu u sheegayaa inaan caafimaad qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, howlahayga gaarka uuna isaga mashquulay, wax abdheyda oo badanna markaasi aysan jirin. Waayahay, sida aad la socotiinba, magaalada Jabuuti waxaa isugu tegey siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kuwa musharaxiina iyo kuwa muxuu ahaytay xukunka dalka hadda jooga iyo kuwo kaleba isugu jira. Halkaas waxaa ka jirta sanad guuro loogu magac daray 25 guuradii ka soo wareegtay dowladdii lagu soo dhisay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta. Waxaan arkayay dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dabcan laga yaabo inay Carta kadib dhasheen ama ay dad yareer markaas ahaayeen oon taariikhda Soomaaliya iyo tan Jabuuti ba la socon, oo aad u buunbuuninaya muxuu ahaa abaal baan u haynaa Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya u badbaadiyey iyo erayo noocaas oo kale ah. Marka hore waxaan qirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuuti inay yihiin walaalo ay ka dhaxayso wax biri aysan goyn, biyana aysan dhiqin, taas oo ah isirka. Waxaynu nahay dad isku ab iyo oday ah oo isir wadaag ah oo wax weynu ay ka dhexeeyaan oon marna kala go'in. Walaalaha Jabuuti waynu jecel lahay, iyaguna wayna jecel yihiin, laakiin aynu u soo jeesanno siyaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan rabaa marka hore inaan daa'irta weydiiyo: haddii $100,000 nin aad siiso ee sannado markii la joogo uu $50,000 kuu soo celiyo, ma waxaad odhan kartaa hebel abaal buu ii galay? Dabcan maya. Waxaa weeye abaalkaagii baaba weli dhiman. Adigu waxaad siisay 100,000, isaguna wuxuu ku siiye 50,000. Haye, dee boqolkii unbuu 50 iska soo celiyo, imisaa ku harsan? 50 baa ku harsan, iyo weliba waad mahadsan tahdii oo sii raaci lahayd. Waad mahadsan tahay ayaa weli laga sii rabaa markuu 100 ka bixiyo. Waayahay, Jabuuti walaalaheen dowladnimada iyo xornimada waxaynu uga horreynay muddo 17 sano ah. 17 sano annagoo dowladda oo dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka ka tirsan ah ayay xornimo qaateen. Xornimada ay qaateen mid iska timid may ahayn, ee waxaa xoog iyo maal iyo dhaqaalo iyo maskax iyo intaba wax allaale wixii bini aadam lagu taraba geliyey Soomaaliya. Dowladii kala dambeeyey ee Soomaaliya, laga soo bilaabo 1960-kii dowladdii noo dhalatay Aadan Cadde, Cabdirashiid Kukeen, ilaa iyo Allah u naxariistay isagana Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxaa weeye intaba dowladahaas waxay ka shaqaynayeen Jabuuti inay gumaystaha ka hoos baxdo oo ay noqoto dal ka mid ah dalalka Afrika iyo dalalka adduunka. Wax allaaliya waxaanu haynay baanu gelinnay. Taariikhdiinna waa inaad taqaanaan, yaryarka Soomaaliyeedu. Wax allaaliya waxaanu awoodnaan gelinnay, dhiig baanu u hurnay, af baanu u hurray, adin baanu u hurray, muxuu ahaytoy dhiirigelin adduunyada Qaramada Midoobay ka bushgaray, meel aanaan la tegin ma jirto. Waaya, intaas annaga ayaa u qabanna walaalaheen, waxayna ahayd laa shukra cala alwaajib, oo waajibaadna saaraa inaan gudannay baanu isu arkaynay. Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle sanadkii 2000 shir buu noogu qabtay dalka Jabuuti. Inkastoo shirkaas la yidhaahdo qoladan la yidhaahdo muxuu ahaytoy international communityga wadatay hawsha, laakiin isagoo gogasha unbaa la yidhi dhig, oo kharashka iyo waxa baxayey inta badan waxaa bixinayay beesha caalamkaa bixinaysa. Hase yeeshee wuxuu uu noo noqday gogol. Halkaas markaynu isugu nimid oo la isu keenay, ma ku faa'iidnay shirkaas mase waan ku khasaaray? Waa su'aal kaloo taagan. Dabcan dadka Soomaaliyeedna waxaa weeye waa isku khilaafsanaan karaa. Anigu waxaan ka mid ah dadka aaminsan wax faa'iidaha oo Jabuuti naga soo raaca inaysan jirin, marka laga reebo dhibaatada 4.5. Dhibaato weyn baa naga soo raacday oo la yidhahdo 4.5, oo maanta qaab loo maareeyo aan la garanayn. Waxaa weeye miisaanka dalku ma saxna. Dowladdii Ismaaciil Cumar Geele noo soo dhisay ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasanna mahana qaadinoo xataa Villa Soomaaliya ma aysan tegin. Dowladda hadda aynu haysanno ee la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo dhisay waddanka la yidhahdo Kenya, gaar ahaan Embagati. Waxaa weeye marka maanta anigu horta ma garanayo wax aan uga mahad celinno Ismaaciil Cumar Geelle, bal dhaliilaan u hayaa oo ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka midana ay ila aaminsan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle markale wuxuu noo soo diray ciidamo Jabuutiyaan ah oo 1000 gaaraya. Ciidamadaas oo inta badan ku sugan gobolka Hiiraan waxaa lagu xantaa oo ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ay aaminsan yihiin in Ismaaciil Cumar Geelle uu saadka iyo shidaalka iyo muxuu ahaytay rasaasta u marsiiyo argagixisada Al-Shabaab. Tuhun waxaas u egna waan idin tusayaa. Ciidamadaas walaalaheena ee jooga gobolka Hiiraan waxaa weeye keligood maaha oo ATMIS ha ahaato ama kuwii ka horreeye muxuu ahaytay magacii hore ay wateen intaba ha ahaatee, waxaa weeye waddamaa kula jira. Waddamada kula jira waxaa weeye Kenya, Etoobiya, Burundi, Uganda haddii Eebbe idinkeeda leeyahay, iyo waddamo kaleba. Sierra Leone ayaa ku jirta iyaduna. Waxaa weeye marka aad fiirisid dhibaatooyinka loo geystay ciidamada kale ee ATMIS ku jira ama AMISOM magacii hore, kuwa Jabuutina aad fiirisid, waxaad dareemaysaa meeshaas in saaxiibtinimo gaar ah ciidamada Jabuuti iyo argixisada ka dhexayso. Ciidamada Kenya ayaad ogteen Ceelcadda wixii lagu saaray. Burundi ayaad ogteen intaasoo goor in la baabi'iyey. Waxaad ogtihiin Uganda waxaa lagu dhigay. Itoobiyaanka lama daayo, maalintay arkaan bajidkay u galaan nimankaasu. Laakiin waay ciidamada Jabuuti ayaa inta la weeraraa 100 laga dila ama intaasoo muxuu ahay gaadiid laga qabsada, maxaad u maqli weyseen? Dabcan waxaan doonayna ma aha oo nimanku waa walaalaheen, mana doonayno argagixisada inay baabi'iso, laakiin argagixisada ayaan waxaan ognahay inay yihiin arxanlaawayaal ciidamada muxuu ahaytoy shisheeye ee dalkan jooga, yacni aan kala soocayn haddaan interest gaaru jirin oo wax ay uga leexdaan. Haddaad maanta dhihi lahayd Soomaalinimo iyo maadaama nimankaas isir Soomaaliyeed ay yihiin, waxaa weeye way u naxariisteen, haddaad odhan lahayd de 10,000 ka badan bay 3dii sanoo lasoo dhaafay annaga naga dileen, annagoo ah Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo wiilasha dagaalamaya ee argagixisada ku jira, yacni waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma aha Jabuutiyaan kuma jiro. Marka waxaa weeye kuweenii ka xigay bay laayeen, oy xasuuqeen, oy baabi'iyeen. Marka taas dabcan ima oran kartid. Waay marka ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan loo arki waaye maalin inta la weeraro, intaasoo qarax lagu weeraro, waxaa weeye intaasoo ciidana laga kaxaysto, muxuu ahatay gaadiidna laga qabsado? Meeshaas waxaa weeye far weyn baa ku gudan. Sidoo kale waxaa jira cod baraha bulshada la wareejiyo oo laleeyahay waa Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay meel kastoo Soomaali joogto waa inuu lacagta geynaa sidaysan u soo kaban. Waxaa weeye anigu waxaan ka mid ah dadka aaminsan Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya inuusan kaba u tolin, bal uu kabaha ka goynayo. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo diiday casuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan isaguna uu diiday, wuxuu yidhi war ma imaanayo. Kuwa tegey aan usoo laabta marka muuqaalka hordhaca ahaa, nimankii madasha iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshay isku arkeen, qaabkii isu salaamayeen waad arkayseen. Waxaa weeye marka rag diriirsan ma idinla egyihiin horta? Mase heesta aan saaray baa saxahoo salaan aan niye ahayn baa gacmaha laysu saaray? Maalmo dhexe waxaa jiray odagu nimanka wuu dhex galayoo xoogaa extension ah bay la oggolaadeen. Marka aynu isku qabanno ama isku darno kaamarada meesha ka soo muuqatay iyo warkaas hore oo suuqa ku jiray, waxaa soo baxaysa in nimankaasu dagaal rasmiya uusan kala dhexayn Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa ay ka faa'iidi karaan anigu ma garanayo. Ugu dambayn, daayarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Jabuuti waxay la mid tahay nin $100,000 aad siisay ee sannada kadib $50,000 kuu soo celiyey. Waad mahadsan tahay, abaal baad ii gashay ma odhan lahay? Maya, weli waxaa ku dhiman 50,000 oo kale, waa inuu soo celiyaa. Markaas ayaad siman tihiin, oo weliba markaas waa inuu kaaga mahad celiyaa gacanta inaad adigu la horraysay. Marka waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle abaal guniyuhu Soomaaliya u gala ma jirto. Dhibaatooyin inuu u geystay ayayna ummadda Soomaaliyeed 99% aaminsan tahay. Annagu cadow kuma nihin Jabuuti, annagu cadow kuma nihin Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin wax la buunbuuniyo ama Soomaali loogu abaal sheegto Ismaaciil Cumar Geelle annaga nooma qaban. Dadkiisi nin wax tari waayena annaga waxna tari maayo. Jabuuti iyadaa xorayn u baahan. Jabuuti Waxaa weeye gumaystihii aynu ka kicinnay qolofkiisii unbaa tegaye, qalbigiisii weli meeshuu joogaa. Galbeedka Afrika waxa ka dhacaya bay Jabuuti u baahan tahay. Jabuuti waxay u baahan tahay Ibraahim Traore oo kale, wiilka la yidhahdo Ibraahim Traore, ninka la yidhahdo kale u baahan tahay, oo intuu meesha ka saaro 100% ka saaro, muxuu ahaatay, nimanka la yidhahdo Faransiiska ka saaro, dalka yacni si saxa u maamula. Jabuutiyaanku dad yar weeye oo milyan hadday u bataan ah. Hadday madax cadaalada helaan, Baxriin iyo Qatar bay lamid noqon lahaayeen, oo dhaqaalaha keliya ee dekedaha ka soo gala loo beekhaamiyo, madaxweyne wadanihu meesha uu joogo. Laakiin waxaa weeye belaa ku habsatay. Waanu u ducaynaynaa, waxaana Ilaahay uga baryaynaa wiil dhallinyaro ah oo galbeedka Afrika dhallinyarada ka kacday, Faransiiskii 100% iska eriday, ee dadkooda wax tartay lamid ah in Ilaahay subxana wa tacaala usoo saaro. Barnaamijkayga intaas ugu soo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.